Qajaclayaasha lagu isticmaalo biyaha, ama ha noqdaan kuwa yaryar ama ha noqdaan kuwa waaweyn. Weli dumarka waxaan rabnaa caanaha gado, waan jecelnahay, waa hooyooyinkeen, waa walaalada, inay shaqaystaan diyaara u nahay. Jira juwaano lagu qaado qashinka oo meelaha qashinka dumarka ama ciyaalka yaryar ay kasoo aruuriyaan, haddana laga gada raashiimada lagu kala gooyo.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa amar lagu mamnuucayo caagadaha biyaha laga cabo ee dib loogu isticmaalo caanaha maanta soo saaray, iyadoona maamulku u cuskaday mamnuucidda caagadaha keenidda halis caafimaad darro iyo in cudurrada faafa si fudud la isku qaadsiiyo. Najiib Barre Salaad, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo oo saaka la hadlay telefishinka dowladda Jubbaland, ayaa bulshada uga digay isticmaalka caagadaha biyaha.
Qajaclayaasha lagu isticmaalo biyaha, ama ha noqdaan kuwa yaryar ama ha noqdaan kuwa waaweyn, oo dadka ay u isticmaalaan biyaha intay ka isticmaalaan meelaha ama qashimada inta lagu tuuro, dad inta soo qaadaan dumarka iibiyo caanaha laga gado, kuwaasoo haddana caanaha ku shuba. Xaaladdaas marka waa xaalad aada halis u ah. Waxaa jira cudurro ka dhalan kara arrinkaaseyto, cudurro faafi karo. Marka waxaan rabnaa ummadda reer Kismaayo inaan kaga digno khatartaaseyto, aysan ayagu laftooda ka mid noqdaan dadkii barnaamijkaas ka hortegi lahay dadka gadanaya caanaha. Run ahaantii Soomaalida dhaqamo horeetay lahaan jireen, caanaha waxyaaba horeeta lagu keeni jiray. Marka waxaan jecelnahay dhaqamadeena horeeta inaan u laabano, caafimaad darradaaseytana aan ka hortagno. Waxyaabaha caanaha lagu geen jiray waxaa ka mid ah jaayagii, wixii dadka hore u isticmaali jireen lasoo celiyo oo caagadahan iyo waxaanayta laga tanaasulo, maadaama xaalad khatar ah oo caafimaad darre ay dhalinayso. Weli dumarka waxaan rabnaa caanaha gado, waan jecelnahay, waa hooyooyinkeen, waa walaalada, inay shaqaystaan diyaara u nahay. Caanaha waa waxyaabaha qutul daruuriga ah ee bini aadamku aada u isticmaalo. Ma necbin, laakiin waxaan diidannahay in lagu gado qajaclayaashaaseyta oo lasoo isticmaalay, oo qof caafimaad qabo iyo qof caafimaad daranba uu soo isticmaalay, in haddana mar kale lasii isticmaalaan ka hortagayna ama aan diidannahay. Laakiin waxyaabo kale ay ku gadan karaan way u furan yihiin, way ku gadan karaan, laakiin qajacle dambe lama arki doono, lamana arki karo 10-ka Februaayo wixii ka dambeeyo. Marka waxaan rabnaa bulshada wacyigelinada ama talooyinka aan siinayna inay qaataan, bulshadana ay maamulka u dhaganuglaadaan.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, Najiib Barre Salaad, ayaa ganacsatada degmada Kismaayo uga digay isticmaalka jawaanada laga soo qaado goobaha qashinka ee dib loogu shubo raashinka.
Tan kale waxaan rabnaa inaan nimanka baqaarada ah ama dukaamada wholesalerada oo ganacsatada ah ayagana aan kaga digno. Waxaa jira juwaano lagu qaado qashinka oo meelaha qashinka dumarka ama ciyaalka yaryar ay kasoo aruuriyaan, haddana laga gada raashiimada lagu kala gooyo. Taas run ahaantii xaalad khatar oo caafimaad darraa kasoo socoto. Marka waxaan rabnaa inaan kaga digno inaysan waxyaabaha noocaasita gadanin. Hadday doonaan ha dhahaan dadka wax ay ka gadayaan, ha dhahaan warjuwaan xaafadaadii kasoo qaaday, kii hore oo kaa dhammaaday. Marka waxaan rabnaa arrinkaas arrin saameyn ku leh bulshada waaye inaan kaga digno. Run ahaantii maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo 10-ka Februaayo wixii ka dambeeyo barnaamijyadaas lama arki doono. Ciddii lagu arkana faldambiyeed ayadoo ku jirto kale la mid noqon doontaa, waana la ganaaxi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Kismaayo waxaan rabnaa in digniinahaaseyta aan ujeedinayna inay qaataan, inay ka waantoobaan.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.